بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaahay nasri baynu u weydiinaynaa xaggiisa ka ahaaday. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlo khayr qabta iyo raxmad iyo roob ha siiyo, abaarta ha ka soo jebiyo. Halkan dad iyo dad ku ogaana waxaan leeyahay tasiir kula casiir. Intaa kadib laba kelmadoodoo yar yar ah. Horta Soomaali ishaa waxaa u yeelay oo ay ka nuuxsan weyday maamul ama dowlad madax ka nool ah. Qofka meeshaa loo doorto ama si kasta ha ku yimaadee uunbaa meeshaa madaxa iskaga duubaya, meel ooma dhaqaan karto. Feker kastoo wanaagsan, maskax kastoo wanaagsan, waxa uu qofkaasi keliya doono uunbaa ka soconaya. Waxaan la yaabanahay maamul halkan oo layahay Puntland, alxamdulilah, oo ummadda madaxda ka noqotaa ay ku waalatay meel la yihahda Muqdisho. Dal Muqdisho ka ballaaran bay haystaan, dal isku filan iyo dad isku filan bay haystaan. Haddii ninkaa madaxa weyne hadda Puntland joogaa uu ku guulaysto dagaalkaa uu buuraha kaga jiro, dal ballaadhan oo isku filan oo laba dekadood leh oo dadka horumar loo jahayn karo haystaa. Maalin walba shalayna 100 milyan buu ku lumiyey Xamar, maantana 100 kalu doonaya inuu ku lumiyo. Cid is hortaagi kartaana ma jirto. Marka waa ayaan daro in ummaddan qof madaxa iskaga sito. Anigu waxaan ku tala bixin lahaa dadka mandiqadaa ku noolow dib u fakera, dalkiinnu idinku filan, waad isdaberi kartaan. Muqdisho wax yaallaa, Muqdisho dowladnimo ma taallo. Puntland iyaday ahayd in loo soo baahdo oo loo yimaado, iyadii baa cararaysa. Waa halkan ka idhi war Laascaanood in la doogsaneliye ma ahayne in iyada loo soo doogso cararay ahayd. Nin dal nabada haysta, isku filan, ummaddiisa horumar loo jahayn karo baa maalin walba wuxuu usii cararayaa meel aan waxbaba ka jirin. Marka waa ayaan daro. Waa halkii islaantii islaan malaa cad lamaano leh hilib u dhalatay baa ilmo yaroo ay dhashay arkay iyadoo qobaysanaysa. Wuxuu yidhi, "Allahooye beri weynida." Show islaantu odaygoo meelaha marmaraya oo go'shaala iyo sitay aragtay. Waxay ti, "Hooye, Ilaahay aabbaha tusi." Waa waxay Soomaalidu ku mamada carruurnimadii geela aakhiraa la tusayaa xooggiis. Dee waa aragteen, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay sida geela loo abuuray inuu geelu mucjiso yahay. Misna wiil yaroo 5 jira baa hoggaan intuu iska sudha iskala dhaqaaqayo, iska raacaya ama dhangadaynayo ka cararaya. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay inuu mucjiso yahay. Marka qoladaas Puntland waxaan odhan lahaa, war iimaan la'aan baa idin haysee, khasaare waxaan ahayn kama qaadaan Muqdisho eh, war dalkiinu idinku filanee dalkiina maamusha. Qoladaa intaasaan odhan lahaa. Qoladii SSC la odhan jiray wareertay. Horta nin baa maanta aanu saaxiib nahay oo in badan aanu meel ka wada xabada ridanaynay, laakiin baryahan aanu fakarka ku kala leexsannahay, oo Jaamac Cusmaan Kaarshe la yidhaahdo, ayaa saaka wuxuu qoray boosti aan la yaabay oo wax badanoo aan tuhunsanaa ii caddeeyey. Wuxuu dhegaystay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo la taliye oo ahaan jiray Firdhiye oo eedaynaya. Dabeedna boosti buu qoro, wuxuu uhi, "Waa unacceptable shaqaada qayb ka ahayd inaad dhaliisho." Ninkaasina waxa ugu badan ee uu Firdhiye ku eedeeyey waxay ahayd wax maqal la'aan, tala qaadasho la'aan. Marka haddaad tala ku siiyo aad qaadan weydo, inaynu isku faraadaano iyo inaan ku sii daayo maxaa ka dhexeeya? Marka waxaa ii soo baxday, mar haddii Jaamac Cismaan Kaarshabe diidan yahay hadduu ku maqli waayo inaad sheegto ma ahayn, show Firdhiye iyo dadka taageeraaba waxay doonayaan Dhulbaanta inuu islaayo. Show mashruucaasunbaaba loo soo diray fulinaya. Waayo ninka haddaad la taliso Isaguna decision maker yahay oo uu taladii kaa diido, inaad faraha ka qaadaya, inaad isqabsataan oo isku farada'daan, kee la qaatay? Marka waxaanba aniga ii soo baxday markaan aflagaadada iyo cayda iyo waxa lagu aqdaamanayo iyo waxa meediyaha ka socda iyo waxa ficil ahaan loo samaynaya markaan eegay, waxaaba ii soo baxday Firdhiye iyo dadka taageersaniba waxay fulinayaan mashruuc dadku ay ka gabanayaan oo ah Dhulbahanta inuu isku faradoo. Waayo, maxaad u tidhi wuuna maqli waaye? Hadduu maqli waaye, ma faraha la isula tagaa? Soo inuu faraha ka qaada maaha? Siduu yeelaa? Haddii lala taliyey, ninkii hoggaanka hayey asuu diiday, ma in la isqabsado oo la isku farado oo meeshuba burburtaa la doonayo? Maxay dadku rabaan? Waan la yaabanahay anugu. Waxaase kelmaddaa ninkaasi boostiga uu qoray ay ii caddaynaysaa Firdhiye iyo waxa fikir ku taageersaniba mashruuc dadkani ay aad uga gabanayaan oo aad u diidan yihiin oo isdiidsiinayaan bay ku dirqiyayaan, oo ah in Dhulbaanta gacantiisa isgaadho. Waayo, ninka la taliyaha ahaa ee yidhi ninkaa waa la talinay oo wax badan aanu kala talinay buu naga diiday oo wuu noo garab dhiibiyey, in faraha ay ka qaadaan oo eegaan wakhtiga uu miirsado ama ay eegaan wakhtiga wakhtigu soo qabto inay eegaan mooyaane, waxa kale ee lagu samayn lahaa soo in laisku fardaama. Marka anigu waxaan la yaabanahay meesha uu wax ku og yahay ninka Dhulbahante gacantiisa isgaadhsiinaya, meesha uu wax ku og yahay baan anugu la yaabanahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa nin maalin dhaweyd hadlay oo aad dhallinyaradu u maagaysay oo laygu yidhi waa wasiirka masiibooyinka. Ninkaasi isagu wax taransu islahaa, laakiin hadalkaa ka leexday. Waxaan dadkayga u caddaynayaa sida ninkaasi caddeeyey, horena aan in badan u sheegay, wax aqoonsi la yidhaahdo oo horrayso iyo dambayso toona, hadday Waqooyi Bari ahayd iyo hadday SSC ahayd, midnaba ay heleen ma jirto. Waana waxyaalaha aan ku eedeeyo ina Firdhiye inuu ummaddiisa been u sheegay. Habeenkii markii doorashada lagu jiray waxaa la yidhi, Firdhiye maxaa lagu xusuusanayaa? Wuxuu yidhi aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo baa lagu xusuusanaya. Waa kelmad beena oo ummaddiisa ka iibiyey. Wasiirkiisaa wuxuu caddaynayaa in uusan aqoonsi hore haysan, inuusan maanta haysanna waxaan ku caddaynayaa hadduu aqoonsi haysto cidna ma baryeen, maamul goboleedo lamidana ma baryeen. Waxaanse idiin sheegayaa dadka mandiqadda ku nool, baadigafka oo xun geelaagiyo qorax udhac u dareeray, haddaad qorax ka soo bax ka doonto baadigaf baa layahaa, lamana helo baadida noocaas. Waxaan anugu odhan lahaa cidda idin duudsiday ee xaqiinnii duudsiday waa Xasan Culus, cid kale maa. Waxba yaan maxay haystaan Cali Guudlaawe iyo Lafta Garaariya? Maxay haystaan? Wax allaale wax haystaan ma jirto, iyagii baa dulman. Ninka xaqiinnii idiin diiday ee dadka kale ku maslaxay waa ninka aad leefleefaysaan, qaybe idinka idinka midi. Meeshuu wadaadkaasi kala ahaa il raxmadeed ha nagu eegeen, waxay ahayd inuu yidhahdo Xasan Culus oo xaqayagi keen, dadkan xaqiisii keen. Horta waxaad ogaataan habaadigafin ee xaqiinnii ninkaasu ku maqan yahay. Ninka idiin diiday meel laba inaad u dhaqaaqdaan ee dabka idinku dhajiyey ee meeshaad subax ku gaban lahaydeenba dabka idinka sudhay waa Xasan. Haddaad ka doonanaysaan iyo haddaydan ka doonanaynba. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Firdhiye iyo dadka taageersanow, xumaantan Dhulbahante dhexdiisa aad ka qodaysaan iska daaya. Fadlan iska daaya xumaanta Dhulbahante dhexdiisa aad ka raadinaysaan, dhaxalkeeda waad helaysaan haddaydan faraha ka qaadin. Haddaad taladii ummadda la habowdeen oo faraha laydinka qaaday, xamoodina dadku inay cawaan yihiin oo aanay waxba garanaynin, wax ka xun bay ka cararayaan, idina wixii xumaabaad ku ordaysaan. Waxaan leeyahay Dhulbahante dhexdiisa fidmada aad ka wadaan faraha ka qaada. Talaa laydiin dhiibay, waad la ambateen. Haddaad soo celisaanna dadku waa arkaya oo markaasuu tashanaya, haddaad soo celin weydaanna wakhtigaa idin soo celinaya. Laakiin waxaan ka digayaa xumaanta aad Dhulbahante dhexdiisa ka wadaan ee aad doonaysaan inaad makhraj iyo scapegoat siyaasadeed ka dhigataan, iska daaya. Waad u aayaysaan haddaydan iska dayn cawaaqibkeeda, walla waad u aayaysaan. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.